Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Caawa waa 27, waa Leylatulqadrigii, insha Allahu tacaala. Warbixintan caawa idin hayana waa wax warbixin khayr iyo sidoo kale wanaag ballaadhan oo ku jiro. Waa baaq ku socda masjidka ka socda xaafadda 77-ka loo yaqaana ee magaalada Shiniile ee dhowaanta laga dhisay guryo wadareedka dowladdu ka dhistay xaafadaasi. Waxa ay iskeed barnaamijka iskaa wax u qabsa ku dhisatay masaajidka aad arkaysaan. Waxa uu hadda marayaa gebagebo oo waxaa lagu xidhay dhammaan tiriyadii, iyadoo sidoo kalena bilifoonkii lagu xidhay. Waxaa keliya oo ka dhiman masaajidkaasi in la dhigo marmarkii oo si loogu tukado. Guud ahaan laydhkii waa lagu xidhay. Masaajidkan muddo 3 sano in ka badan ayuu soo socday, waxayna dadku ku tukadaan jingada aad arkaysaan. Haddaba masjidkaasi oo si habsami leh hadda gabagabo ku dhow, waxa keliya ka maqan in yar, taasoo muxsiniinta laga codsanayo in Ilaahay dartii ay masaajidkan usoo dhammaystiraan. Sidaad arkaysaan, wakaa masaajidkaasi dadaal dheer kadib waxaa la geliyey dadaal, waxaana hadda uu maraya gabagabo. Barandaha keliyaad arkaysaan waxaa ka go'ay bilifoonkii oo waa gaadhi waayey. Walaalihii muxsiniintu halkaas ayay soo gaadhsiiyeen, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ugu daro. Man banaa lilaahi beytan baa layidhi, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ninka guri Ilaahay u dhisa, isagana Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Waa xaafadda 77 loo yaqaano ee magaalada Shinile. Masaajidkaasi oo muddo dheer socday ayaa hadda gebagaba maraya, waxaana ay baaq u dirayaan muxsiniinta in laga soo taageero inta dhiman ee guddigu say sheegayaan masjidkaasi. Fadlan ka qayb qaado dhismaha masjidkan oo ku darso wixii Ilaahay kuu dhiibay. Isla markaasina sidaad arkaysaan, jingada kulul ayaa hadda lagu tukadaa si looga wareego jingadaasi oo loogu wareego masaajidkaasi.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciise Maxamuud Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dhalinta magaalada Shiniile. Waxaan joognaa xaafadda 77, guryo wadareedka dowladdu dhistay. Waxaan walaalayaalow ummadda muxsiniinta aan u sheegaynaa masaajidka aan dhex joogno ee muraaxadaha lagu xidhayo ama jiisooda la marinayo waa noo dhammaaday, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Muddo sannado oo dheer buu socday. Waxaan ummad walba oo muxsiniina, waa bilii khayr kalaabaa lagu jiraa, 10kii dambea lagu jiraa. Waxaan ummadda uga baahannahay masaajidka waxaa ka go'ay imika waa belefoonkaa barandaha, belefoonkaa baranduhu ka go-an yahay oo uu go'ay. Dhexdana waxaan u baahannahay marmarkii masaajidka waa lagu tukan lahaa, waa bilaa marmar imika, laakiin sidii kale u dhammaaday. Marmarkaa wuxuu ku fadhiyaa masaajidku 500 oo kaare. Masaajidku wuxuu ku fadhiyaa 500 oo kaare. 5-taa 100 ee kaare qofkii sibidhkiisii isaga loo dhigi lahaa baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sibidh, bataax iyo marmarkii iyo yoomkii baan u baahannahay. Walaalayaalow, waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan uga baahannahay in masaajidka noo soo dhammaystiraan si aan ugu tukanno shu'aal bacda shu'aal, si aan ugu tukanno. Iminka waa kaa muraaxadii way dhammaadeen, kooraankii waa lagu xidhay, wax walba way dhammaystiran yihiin. Waxaan u baahannaha un qof marmar godashii noo gogla biidni illaahi kariim. Ummadda muxsiniinta waxaan leenahay waa 10kii dambe ee nebigu alayhi salaatu wasalaam yidhi cidqun min annaar weeyaan, naartaa la iska xoreynayaa. Nebiguna xadiis waa kii ku lahaa: man bana almasjid bana allahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid dhisa jannadaa miskiid looga dhisaya. Marka walaalayaal, oo hadalka iyaga ahaa iloobina. Waxaan leenahay cidda aan awoodi karayn ee inay wax nagala qabato awoodi karayn, like-tiyo share-ka oo miskiidka markay daawato ama markay aragto, like-tiyo share-ka inay naga iloobin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markaa walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaykum salaam waraxmatullah.
Magacaygu waa Cabdilcasiis Cabdullaahi Nuur, waa imaamkii masaajidka wey. Markaa walaalayaal, waad aragtaan dee masaajidka suu walaalkeen ka waramay, khayr Allah na siiyo. Kolley waxaad maanta wax meel dhigato unbaa hadhow ku anfici, aakhirana waxaa la tegay iyadoo la wada qaawan yahay. Marka masaajidka iyo khayrka mee waxaad ku bixisid unba wax ku taraya. Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayran. Markaa khayrka ka qayb qaado, masaajidkaa dhis, dadkaa dhisaya gaadhsii. Baaraka Allahu fiika wa jazaaka Allahu khayran.
Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Fadlan ka qayb qaado dhammaystirka masjidkaasi ku yaala xaafadda 77 ee magaalada Shinile. Waxaana aad kala xidhiidhi telefoonada shaashadda ku qoran, iyadoo sidoo kalena akownka shaashadda ku qoran aad kusoo hagaajin kartaan wixii Ilaahay nii dhiibay. Fadlan ka qayb qaado dhismaha masjidkaasi, islamarkaasina ku darso wixii Ilaahay kuu dhiibay.